Xiisad aad u weyn ayaa iminka ka taagan mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga dunida, gacanka Hormus, oo ah meesha ugu badan ee ay isticmaalaan maraakiibta dunida iminka, ayaa waxaa ka taagan xaalad xasaasi ah. Warbixinteennana waxaan ku eegaynaa xaaladda dhabtaa ee ka jirta halkaas. Gacanka Hormus waa marinbadeed aad muhiim ugu ah una dhexeeya dalalka Iiraan iyo Cumaan, wuxuuna isku xidhaa gacanka Faaris iyo weliba badweynta Hindiya. Si guud, 20% shidaalka dunida ayaa maalin kasta ka gudba marinkan, iyadoo maraakiibta shidaalka ee ka soo baxa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweytka iyo Ciraaq. Haddaba, maalmihii u dambeeyey waxaa kordhayay walaaca amni ee ka jira halkan, kadib xiisadihii milatariga ee ka taagnaa Bariga Dhexe. Dalal badan ayaa durbaba u soo diray maraakiib dagaal si ay u ilaaliyaan badqabka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa. Khubro badan ayaa ka digaya in haddii marinkan uu xirmo ama ay ka dhacaan weerarro dagaal, qiimaha shidaalka adduunka uu si deg deg ah kor ugu kacayo, taasoo saamayn ku yeelan doonta ama saamayn ku yeelan karta dhaqaalaha dunida guud ahaanba. Sidaa daraaddeed, marinka Hurmus maanta waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan ee ay ka jiraan xaaladaha xasaasiga ah ee saamaynta togan ku yeelan doona dunida oo idil.